Dad badan baa jira oo waxyaalo fara badan na soo weydiiya oo deymaha naga soo weydiiya. Marka waxaan doonayaa, anigoo aan ku talax tegin oo aan idinku daalin, inaan idinka dhaadhiciyo deymuhu waxay yihiin. Waxaa laysoo weydiiyaa oo baraha bulshada lasoo dhigaa: deyntan tolow ma idinkaa qaatay? Yaa qaatay? Xaggee loo qaaday? Maxaa lagu falay? Iyo maxay tahay? Aan isla fahamno markaa deymahaasi waxay yihiin, inaan isla fahamno. Deynta dalka Soomaaliyeed baa lagu leeyahay. Dowladihii inaga horreeyey, markii dowladda la ictiraafsan yahay weyni jirtay baana la qaatay. Marka waxaan doonayaa inaan markaa idiin sheego waxay ku baxeen iyo deymuhu waxay ahayn, ciddana siisay. So su-aalo intaasoo maaha iyo halkay maanta taagan yihiin inaan idinka warramo ayaan rabaa. Marka u horeysa, deymaha, deyntii ugu horreysay ee la qaato waxaa la qaatay 61-kii. 61-kii ayaa la qaatay, waxaana ay ahayd lacag credit la yidhahdo la siiyey Soomaalida markaa jirtay oo da markaa koo jirsatay, waxaana bixiyey Ruushka. Deyn Soomaaliya la siiyo Ruushka ayaa ugu horreeyey anagu sida halkan aan ku hayno. Marka labaad, dad iyo Soomaalida waxaan doonaya inaad ogaataan, innaga reportyadeennii aan lahayn iyo ma garanaysaa waxyaalihii aan qorannay way gubteen oo ma yaallaan. Marka dadka kale waxayna yidhaahdaan oo Baanka Adduunku ka mid yahay oo hay-adda lacagta adduunku ka mid tahay ayaan ku shaqaynaynaa. Mar walbana waxbaa iska bedelaya. Marka waxaan idiin sheegaa, wax dhagax ku qoran mahe oo wax bedelmi kara, laakiin maanta reportkan haynaa oo deyntii aan qarka u saaranay laynaga dhaafo waa Ruushka wey. Tii ugu dambeysay waxa weeyaan 90-kii. Waxaana ina siiya World Bankan ina siiyey. Deymaha noocaas oo kalea, deeqihii halkan kuma jiraan, way deymihii uun, maadaama deymihii aan soo samaynay. Bal hadda dadka inagu leh, maalin horena waxaan u malaynaya dul maray, aan isla ogaano dadka inagu leh. Waa hay-adaha caalamka inagu leh, ya dowladaha inagu leh, hay-adaha dowladaha qaar isla leeyihiin ayaa inala leh. Islamic Banka oo Islaamkooda leeyahay, Arab Monetary Fund la yidhaha, muxuu, hay-adda lacagta Carabta oo Carabtu isla leedahay, iyo kuwa ay dowlada gaari leeyihiin oo Kuwait Fund baa ka mid ah oo ay Kuwait iska leedahay, Abu Dhabi Fund baa ka mid ah Abu Dhabi iska leedahay. Markaa fundadka noocaas oo kale ah ee ay idi leedahayna waa ka mid. Waxaa ka mid oo kale dowlado caadiya oo dee lacag ina siiyo ina amaahiyey ayaa ka mid a. Waan idiin dul maraya. Waxaa recordka maanta haynaa waxa weeyaan 5 bilyan iyo 300 oo milyan, 5 bilyan iyo 300 oo milyan, 500 oo milyan iyo 300 oo milyan. Markaad dal eegto waxa weyn maaha. Dadka dowladaha soo maray halkan waddadan aan ku taagannahay intooda badan lacagii lagula way naga badn, tan way ka badnahay, laakiin iskama bixin karayna, waana la isla ogyahay. Sidaa daraaddeed ayaan waddadan u marayna, ya waana waddo innaga inoo dana. Now, marka aad eegto hay-adaha, lacagta ugu badan waxaa inagu leh Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka inagu leh 500 oo milyan ama half a billion ayuu inagu leeyahay. Hay-adda IMF ta, hay-adda lacagta adduunka ee aada og tahay mar walba inaan kala sheekaysanayno arrimahan, waxay inagu leedahay 335 milyan ayay inagu leedahay. Arab Monetary Fundkii aan idin sheegayo Carabtu wada leeyihiin oo Abu Dhabi ku yaala 286 milyan ayuu inagu leeyahay. Banka Africa ee horumarka Africa, Banka horumarinta Africa, wuxuu leeyahay 138 milyan ayuu inagu leeyahay. Lacagaha aan idin sheegayaa waxay ku qoran yihiin cumulooyin ama currency ay leeyihiin institutionsku. Marka mar walba waa la turjumaa, waxaa loo turjumaa dollar. Mar walbana rateku halkuu taagan yahay bay lacagtu noqonaysaa. Marka ila qaata waxaan maanta idiin sheegay inuu isbabedeli karo rateka daraaddii. Ya marka taasina waa taa weeye. Arab Fund for Economic Social Development oo Carabahoo dhan wada leeyihiin oo Kuwait ku yaala 181 buu inagu leeyahay. OPEC Fund qola la yidhaha, waxaa weeyaan qolooyinka ururka batroolka, dalal badan oo isku tegay weeye, organisation weeye, 36 milyan bay inagu leeyihiin.
IFAD qolo la yidhaahdo waxa weeyaan qolooyinka ka shaqeeya creditka ama muxuu ahaynaan deymaha agriculture ama beeraha oo United Nations ku leedahay oo ku yaala Roma, wuxuu inagu leeyahay 13 milyan. 26 milyan buu inagu leeyahay Islamic Development Banku, waan horadii ku sheegay, 13 milyan ayuu inagu leeyahay. Hay-adahaasoo dhan oo laysku geeyay, markaa hay-adaha multinationalka oo laysku geeyey, waxay leeyihiin bilyan iyo badh, bilyan iyo badh bay leeyihiin. Wadanada markaad eegto, wadanka ugu badan waxa weeye America. America 1 bilyan bay nagu leedahay, 1 bilyan. Ruushka ku xiga, 687 milyan, oo weli figureskan ka shaqaynayno ayay nagu leeyihiin. Italy baa ku xigta, 616 milyan bay nagu leeyihiin. France 420 bay nagu leeyihiin. Japan 120 bay nagu leedahay. Ingiriiska ama UK waxay nagu leedahay 84 milyan. Spain waxay nagu leedahay 40 milyan. Denmark 9 milyan. Netherlands 7 milyan. Norway 2 milyan. Wadanadiina iyaguna halkaa ayay ku joogaan. Wadanadaas waxaa la isku yidhaahdaa Paris Club. Waa group isku tegey oo club samaystay oo iyagu deyn cafinta markaa ka shira, waxay doonaan hadhow iyagu ka yeela, iyagoo common agenda ayay leeyihiin. Ya groupskii ka hore idiin sheegay inuu common agenda ay leeyihiin, way isku iman, waxay dhaafayaan bay dhaafi, ya wixii kalena sidii loo habeyn lahaa bay u habeyn, way naga hor qaadi, dabeetana ayagaa u talin. Marka kuwaasna tale leeyihiin, kuwa kalena tale leeyihiin. Kuwa kale soo hadhay non Paris Club baa la yidhaha, waa intii kale soo hadhay wey. Maxaanan halkaa ku sheegin? Waxaanan ku sheegin wadanada Carabta iyo dhowr wadan oo kale. Ciraaq waxay nagu leedahay 108, 181. Kuwait Fund oo Kuwait leedahay 118. Libya 30 bay nagu leedahay. Bulgaria 10 bay nagu leedahay. Romania saddex bay nagu leedahay. Imaaraadka, hay-adda Imaaraadka, Arab Monetary Emirates Fund, wuxuu nagu leeyahay 234 ayuu nagu leeyahay. Waxaasoo dhan markaa laysku wada keeno, markaa intaan kuu sheegay bay noqonaysaa, waxa weeye 5 bilyan iyo 300 milyan. Lacagta maanta aan doonayno in laynaga dhaafo, taas horta weeye aan isla ogaano, taa weeyaan. Figures wax yar bay isbedeli doonaan. Lacagtaa maxaa lagu falay baa ay weydiisay. Marka lacagaha horta, lacagaha waa taan idiin sheegay. Lacagtii ugu horreysay, loankii ugu horreeyey ama creditkii ugu horreeyey wuxuu ahaa 61-kii, kii ugu dambeeyna 90-kii buu ahaa. Taana waa idiin sheegay. 90-kii waxa ka dambeeyey de burbur waan ku jirnayoo cid ina aaminaysa, waxayna amaahinaysa iyo cid isku dayeysayna, xataa haddaan isku dayna ina amaahinaysa baan jirin. Taasay horta ku dhamaatay. Mashaariicdaan idiin sheegay waxaas ku baxeen. Dhalinyarta halkan joogta midna fahmi maayo waxaan ku hadlayo, leanna waqtiyo hore wey, soo maha? Mashaariicda waxaa ugu badnaa beeraha yaa ugu badnaa. Waxa la yidhaha line of credit oo baanankeena la siiyo oo ay dabeetana beeraleyda amaahiyaan oo beeraleyda wax ku qodo, dabeetana iska soo celiyaan ayaa ugu badnaa. Inta ugu badan taas ahayd. Marka African Development Banka alphabetical weeyaane ayaan horta ku bilaabayaa. Telecommunication wax la yidhahba ayaa markaa la bilaabayay, ama isgaadhsiinta, lacagaa laynoo amaahiyey. Agricultureka lines of credit baa layna siiyey, lacagaha la siiyo amaahda la siiya beeraleyda. Waxaa kaloo layna siiyey lacago warshadeynta la yidhaaho oo Industrial Development Bank wax la yidhaha baa lahaan jiray saan filayo. Kaasaa halkan ku qoran in lacaga la siiyey, oo isaguna dadka businesska yaryar ee industryga yaryar lacaga siiya ee privateka ah lacag amahaya. Kaasina isaguna kaasu ahaa. Waxaa jiray irrigation systems la yaqaano, waa beeraha oo biyaha lagu soo duwayo. Ya waxa ay doonada xasuusantihiin, waxaa ku jira halkan Afgooye Moordiile irrigation system. Afgooye Moordiile cidina ma garanaysa. Irrigation system oo weyn buu hayo la doonaya beeraha dhulkaasi in lagu waraabiyo. Waa qayb dhan isagoo markii hore la bixiyey, haddana mir labaad la siiyey, haddana mid saddexaad la siiyey. Afgooye Moordiile irrigation system baa halkaa ku badan. Waxaa ku xiga Janaale Boolo Mareer Mareerta irrigation system, mid kaloo isna la yidhaahdo, I suppose Janaale iyo Boolomeerta, Boolomeerta, soo ma Boolomareerta, ha, Boolomareerta irrigation system baa isna la yidhahdo. Mashruuc weyn buu ahaa, waan maqli jiray markaan dhalinyarta ah. Isaguna mashruuc weyn buu ahaa. Maanta wuxuu ku eedan yahay alluun baa og. Waxaa ku xiga qaar kale oo iyaguna beera una oo wadanka Waddankoo dhan ah. Waxaa ku xiga wasaaradda educationka oo lacag la siiyey, lacagtaasoo inteeda badan buugaag lagu soo daabacayay ama buugaag lagu soo iibsanayay ama macalimiinta la siinayay oo iyaguna deyna baa ku jirta. Muqdisho biyaheeda sewageka la yidhaahdo kala habaynteeda iyo waxaas baa iyaduna halkan ku jirta. Hargeysa Borama Road baa ku jirta, Hargeysa Borama Road rehabilitation baa ku jirta iyaduna halkan, oo wadooyin kale oo North West, North West waa Somaliland, iyagana lagu sameynaya baa ku jira. Waxaa ku jira yani mashaariic fara badan oo noocaas oo kale ah. Muqdisho Power baa ku jira. Anaaba garanaya iyadoo Muqdisho Power la dhisay, meel electricity oo warshad weyn oo meel halkaa ku taalay, kuwa lacagay amaahday bay iya ka mid ahayd. Waxay ku dambeysay Allaa og. Marka African Development Bank waxyaalahaas ayuu maalgeliyey. World Banku isaguna halkan waxaa ku yaalla mashaariic fara badan oo iyaguna ah, muxuu ahaa, lacag banka la dhigay oo la siinayay beeraha, iyaguna way ku jiraan. Lacag industryga la siinayay baa ku jira, warshadaha yaryar. Lacago badan oo waddooyinka lagu sameynayay ayaa ku jira, supplementary roads baa ku jira, tacliinta saraa ku jirta, highway baa ku jira. Highway miyaad aragtay Soomaaliya leedahay? Highway yaa ku jira, yani waa waddooyinka ugu quwadda sarreeya. Waxaa ku jira Transjuba Livestock Project baa ku jira oo isaguna xoolaha hore lagu mariyay, dhowr mashruuc oo xoolaha baa halkan ku jira. North West Somaliland baa ku jira, Somaliland imika ah, Agriculture Development Project baa ku jira. Mashaariic fara badan fara badan oo mid walba intuu ahaa iyo marka la qaatay dheedkoodii baa halkan ku yaalla, intuu ahaaba halkan ku taalla. Marka waxaan marka idinku soo gabagabeynaya, wax walo waa laydinku leeyahay layiba mashruuc waa la hayaa, mashruuc yiruu ku baxay waa la hayaa. Wax halkan mar dambe la qaatayna ma jiraan, waa wax beryo hore la qaatay. Marka lacagta laynagu leeyahay iyo cidda inagu le iyo intaay tahayba waan idiin sheegay, ya iyo intaay tahayba waan idiin sheegay. Baytalqasiidku markaa waxa weeye lacagahaasi waxay doonaanba ha ku baxaane, waxaa diyaar loo yahay in laynaga dhaafo. Taasaanan dadaalka ugu weyn beryahan ugu jirnay. Si aad ogtihiin, 3dii sannadood aynu soo dhaafay, waxaan filayaa in 70% haddaanay ka badnayn waktigeyga aan gelinay in deynta laynaga dhaafo. Sababta aan doonayno deynta in laynooga dhaafana aan isla fahamnay waxaa weeyaan, deyn haddii lagugu leeyahay adduunka lama falgeli kartid. Deyn haddii lagugu leeyahay, xataa qofka privateka ahee isagu keligii doonaya inuu waddanka maal gashado ma gashanayo, leanna deyn baa lagugu leeyahay. Waxaa la leeyahay laguguma kalsoonaan karo baa la leeyahay, tii hore aad iska bixin weyday baa lagu leeyahay. Ya marka waa arrin la isla gartay, waddanka haddii deyn lagu leeyahay in meel lagu xidho. Adduunkaa isla gartay, adduunkaana ka mid nahaye, kelideen cidlama joogo. Ya waxaan loo dadaalaya wax loo la doonaya loo qabtana maxay tahay? Waa intaa laynaga hor qaado.